Markaasuu aabbahay wuxuu igu yidhi, gabadhayda wixii aa qabatay waa noo qabatay, laakiin marna gabadhayda ma qaadan karo in nin midgaana boona inuu gurigayga joogo, gabadhayda qabo aabba ma qaadan karo. Inta aad ii sheegtay waad ii soo wanaajisay, waa runtahay oo qabiil waxba nooma qabanin oo shalay anaa idin soo koriyey, laakiin sidaa ay tahay aabba waxaan u baahanahay odayaasha ficiga si sharaf leh inaan ugu dhex jiro. Markaasaan ku dhahay, aabe, adigu waxaad ka fikiraysaa odayaal aad ku dhex jiraysid, laakiin aabe gabadhaada caruurteeda kama fikiraysid. Hal mar xataa aabe ka fikir ilmahan yaryarka ah hooyadooda iyo aabbahoodaa kala kaxaynaysid, gabadhaada murugta ay ka qaadayso, wiilkan aabba ku dhahaayo aada hadallada xun dhehaysid, aabba maada ka fikirin. Odayaal aad dhex istaagaysa aan waxba kuu qabanaynin, ee maanta haddaad sariir korto xataa hal mar musqusha aan ku geynaynin dartooda aabbow, aabba macaan, waa ku baryaa aabba, noloshayda waan ku faraxsanahay maanta wax la-aan waayo gabadhaada darteeda haddaa ii dhehaysid aabba, shalay sidaan kugu shaqaynaynay beri waan kugu shaqaynaynaa aabbo, aabba waa ku baryaa aabba, gurigayga ha iga burburinin. Wuxuu igu dhahay, maya, laba mid ayaan kaa rabaa, inaan ku dayriyo gurigan iga baxdo iyo ninkaa madaxaaga ka qaadato ilmihiisana aad siiso, albaabkaasaad ka bixiso, wax kale aniga imaraayo male. Haddaad ducadayda rabtid ninkaan iska fur ilmihiisa sii, haddaad habaarkayga rabtidna ii dhaafo isaga ugo gaaraa la dhahay. Beri subax aan kugu imaada go-aanka. Waan baxay, gurigaan ku noqday. Waxaan ku dhahay ninkayga, aabbahay si walbaan ula hadlay, xaqiiqadii wax waa fahansiin waayey. Hooyo ayaan ku noqonayaa. Haddee hooyo aabba inay wax fahansiiso iga diido, adiga subaxi alasaydi dhaqaaq bax, ka tag Baydhabo, Muqdisho aad. Waayahay uu yiri. Waan noqday isku markii hooyaan u tagay kushiinka ku jirto. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, maantay waxaan rabaa waxaan kuu qabtay inaan kugu sheegto. Hooyo, waxaa tahay hooyaday, aabba iyo hooyane hooyaa naxariis badan, hooyaa fahmi karto gabadheyda. Hooyo, waad og tahay rafaadkii dhibaatadaa idiin soo maray. Hooyo, maanta waxaan kaa codsanaya waxay tahay farxaddayda iyo qoyskayga hooyo in la ii dhaafo. Hooyo, aabe waan ogahay inuu warkaaga maqlaayo. Hooyo, waa ku baryaa, aabe waxaa fahansiisaa inuu ii dhaafo ninkayga iyo carruurtayda. Habaarkiisa ma qaadan karo hooyo, ninkaygana ifur ma dhihi karo. Hooyo, waad og tahay muxuu noo qabtay qabiil, laakiin jacayl ubadkaasaan ku helay, farxadaan ku helay hooyo macaan. Mase hooyo, shalay markaa wax idin siinayno keliya ayaana jecleedeen, maanta markaa wax la-aan noqonay oo idinkaa idin kor saarannahay miyaad inacdeen hooyo? Markaasi hooyo waxay igu tiri, gabadhayda, aabbaha hadalkiisa waa hadal sax ah. Qofka markuu hadal qaldan ku hadlo ayaa laga hor imaadaa. Maalinta koowaadna waan kuu sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Walaalkaa ayaa shalay aabbahaa ceebeeyey, meel walba in lagu caayo aabbaha, salaada hadduu tukado xataa la cayn jiray. Maantay adigu sabab ha u noqonin aabbaha in la caayo oo odayaasha ficiisa ay caayaan. Gabadhiisa nin midgaana qaba, caruur midgaana guriga u joogo, aabbaha inuu ooyo uu murgo maa rabtaa? Nin ma weynaysid, gabar quruxdaas lahaa tahay, laakiin ninkaani caruurtiisa iska fur, faraqana ugu shub, ha baxo, anagaa kuu joogno. Nin waa helaysaa, gabar qurux badanaa tahay, dadkeeda ku dhex jirto oo gabar nasab ah. Markaasaan ku dhahay, hooyo, nasab waxaan ahayn qofkaanaa diinta lahayn. Wiilkan waa wiil diin leh, waa qof muslin ah, waa wiil Soomaaliyeed, naxariistiisana aan wada aragnay. Hooyo, shalay aniga i garab taagnaa, maanta markuu wax la-aan noqday miyaan hooyo qabiil dartiisa ugu tagaa? Hooyadee warka waxay igu soo xirtay, haddii aad habaar rabto raac, ilbaabkaas cid kaa celinaysa male. Haddii aad duca rabtane ilmihiisa faraqa ugu shub, madaxaagana ka qaado. Waan soo baxay, waan u imid, albaabku ii fadhiyey. Waxaan ku dhahay, nolosheeda xaqiiqdii imtixaan aada u adag ayaan maraynaa. Aniga marna lagama yaabo qabiil iyo midgaan waaye inaan kaaga tago, godkaasaan kaaga tagaa, laakiin waxaan rabaa subaxi alla saydi baabuurka ugu horeeya Muqdisho aadayo raac.
Aabbo waad ogtahay 2 saac uu soo kacaa, intuuna soo kicin magaaladan ka baxa, ani iyo reerkayga aan isla boodboodayno. Markaasuu igu dhahay, amaa lagu dilaa? Mayaan ku dhahay, ma dhacayso insha Allah, adigu baxa horta, adigu in wax lii kaa gaarsiiyo ayaa daran. Aniga kolley reerkayga dhibaato weyn iguma suubin karaan, qayle ay intaa keliya maahan, hadday u badato guriga iga soo bixinayaan, laakiin adiga in lagu dhibaateeyo ma rabo, orod bax. Waayahay ayuu igu yidhi. Habeenkii labadeena hurdo way naga soo dhici weysay. Waaga markuu baryay, dharka uu xirtay mee wax kale isagoona qaadanin, koob shaah xataa aana siinin, ayuu albaabka ka baxay. Wuu koray, daqiiqad daqiiqaan u wacaayay. Ugu dambeyn gaarigiisa markuu soo dhaqaaqay ayaan nafis helay. 2 saac aabba ayaa soo kacay, si toosa ayuu gurigeyga u soo garaacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, go'aankaaga ayaan rabaa. Markaasaan ku dhahay, aabe, xalay markaan guriga imid aniga waxaan soo noqday ninkeyga oon joogin, xalay dhan waa wacaaye, waan waayey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii uu dhuuntay magaalada Baydhabo anigaa ka soo saaraayo. Aabbo iga dhaqaaqay. Hooyaa ii timaaday, markaasa igu tiri, gabadhaydii maantay waxaa joogtaba aabbaha inuu ninkaaga raadiyo miyaa ku kaliftay? Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu ninkaa wuu jecel yahay, waan jeclahay. Hooyo, waa ku baryaa qoyskayga inaad fahantaan isku daya. Mayay tiri hooyo, go'aankaa waan gaarin aniga aabbaha, go'aankeena meeluu yaalaa. Haddii aad habaarkeena rabta raac, haddii kale ninkaan iska soo fur. Anigu arrintii muruga igu noqotay. Waxay sidaa ahaato, habeenkii aabbaa yimid. Wuxuu yidhi, nin saakii hore baxay oo gaari raacay oo Muqdisho aad u dirsatay ayaa anigu raadi i leedahay, waqtiga iga luminaysaa, gabadhaydaa tahay, saacaddan waa habeene, kuma dhahayo albaabka ka baxa, laakiin waaga haddii baryo gurigan kuguma arki karo adiga carruurta, hana i sheeganin noloshayda inta ka dhiman. Waan ka aamusay, wuu iga dhaqaaqay. Subaxii alasaydi ayaa hooyo ii timaaday. Waxay igu tiri, yun kugu soo kicin aabbaha, ka bax gurigan. Xaqiiqdii aad baan u murgay, waan aamini waayey aabbahay iyo hooyaday inay idhahayaan guri ka baxa, si gurigayga uu ku burburo darteeda. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan ka baxo gurigii. Si waaga markuu baryay ayaan guriga ka baxay. Gabaraan saaxiib ahayn xaafadeeda ayaan tagay. Way soo wacay, wuxuu igu yidhi, noloshaydii bal ii waran. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga adigan kuu baqaay, haddaa adiga Muqdisho joogto waa alxamdulilaah, aniga aabbe iyo hooyo guriga way iga soo buriyeen, gurigii gabadhi saaxiibtay ayaan joogaa. Markaasuu igu yidhi, noloshaydii maalmo ii joog gurigaa, waxaan raadinayaa lacagtaa kusoo bixi laheedeen, meeshii aan wada degi lahayn ayaa noo raadinayaa, wax yar iyo dulqaado. Waayahay ayaan ku dhahay noloshayda. Anigu maanan quusan, waxaan isku dayayay intaana Baydhabo ka soo bixin hooyaday iyo aabbahay inaan wax fahansiiyo. Aabbahay haddaan waco telefoonkayga ma qabanayo. Hooyaday ayaan suuqa kula kulmay oo aan darteeda u tagay, jilbahaan qabsaday. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhaada ayaan ahay, hooyo waa idin jeclahay, hooyo waa ku baryaa, habaarkiina ma rabo, hooyo gurigeygana ma burburin karo, waay micno daro uma burburin karo, hooyo waa ku baryaa intaana magaalada ka bixin, waa ku baryaa, waa idinka tagaa xataa, laakiin ducadiidaan rabaa hooyo macaan. Waxay igu tiri, maya, ma dhici karto middaa, naag uu qaba nin midgaan ah, ilmo midgaan haysato, gabar aniga iima ahan. Waan ka quustay hooyaday. Hadda waxaa la noolahay gabadha saaxiibtay. Ninkayga Muqdisho joogaa, lacagtaan kusoo bixi lahayn iyo guriga aan degi lahayn ayuu noo habeynayaa. Arrintaas ayaan aada ugu murgay. Waxaan suubiyey qalad miyaan ku leeyahay in wiilkii jacaylka wadaagaan ahayn ee carruurtayga aabbahooda ah ee ila rafaaday shalay markaa xanuunsaday reerkayga ila soo beelayay, waalidkaygana maanta ay leeyihiin qabiil dartiisa ninkaa isma guursanno, iska fur. Anigu waxaan go'aansaday in carruurtayda iyo ninkayga aan noloshooda hore usii wato. Waalidkayga xaqiiqdii shalay duca waan ka qaatay, maantana waa rabay duca inaan ka qaato, laakiin gurigeyga inuu burburo waan awoodi waayay. Qalad miyaan ku leeyahay arrintaa? Waan jeclaa inaan hooyaday aabbahay wax fahansiiyo, laakiin warkoodao dhan wuxuu kusoo koobmay ilmahaaga iska geey oo ninka sii, ninkana iska soo fur. Aniguna xaqiiqdii taa waan awoodi waayay. Qofaana wax ii dhimin, shalay i garab istaagay ee reerkayga wax igula qabanaya, garabkayga ahaa haddaan xanuunsado, haddii shaqo laiga soo bariyo garabkayga ahaa, Inaan qabiil dartiisa igu furdhaho waan awoodi waayey. Ugu dambeyntii waxaan sugayaa inaan magaalada Muqdisho aado oo ninkeyga aan soo aado. Ma qaladaan suubiyey? Maxaana igula talinaysaan? Ma ku saxanahay inaan gurigeyga iyo ninkeyga aan ilaalsado, waalidkaygana aan isku dayo inaan maaragta wax fahansiiyo, laakiin ugu dambeyn ay iga diideen? Waxaan ku dhahay walaashay, horta runtii bid'aadanka si walbo iyo wax walbo aada u suubiso, wanaag walba aad u suubiso, marmarka qaar waxa ay rabaan keliya haddii kaa waayaan, wixii wanaag aada u suubisay iyo heerkii aad ka joogtay mar qura ayay dhulka ku dhigayaan. 10 sano ayaad u shaqaynaysay waalidkaaga. Sidaa ognahay, gabdhaha 17 jir ayuu guurkooda ku bilowdaa sida caadiga ah. 15 waa lagu guursan karaa, laakiin 16, 17 jir ayuu guurkooda ku bilowdaa. Adiga laakiin 10 sano ka mid ah waxaa u shaqaynaysa reerkaaga. Wax walba iyo nolol walba adigoo u baahana ayaa reerkaaga u shaqaynaysay. Ugu dambeyntii 2 sano ayaa xiriir jacaylaha suubisay. Waxay ii sheegtay inuu ku garab istaagay, haddii shaqada lagaa soo buriyo biilka reerkaaga isaga inuu diraayay, haddii aad xanuunsato isaga inuu diraayay. Shalayna wuu farxad ku siiyey, nolol uu ku siiyey. Maantay saddex caruurah ayuu Ilaahay idin siiyey. Shalay waalidka way idin rabeen markaa shaqaynayseen, biilka soo dirayseen, laakiin markii la soo tarxiilay ee duruuf korkiina ee kortay ayaa qabiil dhankiisa niila soo maray. Waa xaqiiq. Shalay markay dhibaatada idin haysay, muxuu idin qabtay qabiil? Muxuu idin taray qabiil? Waa xaqiiq. Jacaylkaaga iyo noloshaada iyo caruurtaada, runtii anigu waxaan kugula talin lahaa inaad ilaalsato, hore usii wadato. Waxaana Ilaahay ka baryayaa aabbaha iyo hooyada xaqa inuu fahansiiyo. Waa xaqiiq inuu qabiil waxba tarin, qabiil qof dartiisa noloshiisa loo burburin karin. Hadduu qofku qof muslim yahay, kugu diin yahay, xaqiiqadii sabab loo diidi karo ma lahan. Oo haddana gabadhooda uu wanaajinayo, caruurta gabadheeda ee dhashay aabbo uu u yahay, runtii ma qurux badnayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidkaagana in shalay wanaaggiini iyo farxaddiinii ay jeclaayeen in maaragtay maantayna qalbigooda Ilaahay uu soo geliyo. Laakiin aniga marna kuluma talinayo inaad gurigaaga qabiil iyo waxaana jirin aada u burburiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waalidkaaga xaqa uu fahansiiyo, qoyskan quruxda badan, caruurtan in Ilaahay gurigooda inay burburinin qalbigooda uu geliyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Laakiin ninkaaga aad noloshaada dhaqo, salaad walba aad tukatane Ilaahay waxaa ka barisaa: Ilaahow waalidiintayda, gurigayga waan jeclahay, ninkayga waan jeclahay, caruurtayda waan jeclahay, Ilaahayow Rabbiyow aabbahay iyo hooyaday qalbigooda wanaagga aan la jeclahay ee ninkayga aan jeclahay, caruurteyda aan jeclahay, Ilaahow qalbigooda geli. Ilaahow xumaanta iyo qabiilka qalbigooda ku jiro Ilaahayow ka saar. Salaad walba aad tukato Ilaahay baryo, waan hubaa maalin un inay qalbigooda nadiif noqonayo. Anagana waa kuu soo ducaynaynaa. Kurbada ku hayso Allah kaa qaado, culayska qoyskaaga haysta Allah ka dulqaado, waalidkaagana xaqa iyo wanaagga Allah fahansiiyo. Dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, aan u ducayno gabadhan walaasheen ah culayska saaran in hooyadeeda iyo aabbaheed ay leeyihiin caruurta dhiib, ninkaagana iska fur, iidan ay awoodi la-dahay wiilaan waxba u dhimin oo wanaagiisii iyo sharaftiisii jacaylkiisii mar walba arkayso. Aan u ducayno gabadha walaasheen ah. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qolada ku sii. Anigu talaan waxaanu siiyey in gabadha walaashay ah qoyskeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda ay haysato, salaad walba ay tukatane ay Ilaahay u bariso waalidkeeda inay la fahmaan wanaagga iyo gurigeeda siday u jeceshahay. Idinkuna qaybta qolaada ku siiya fikirkiina iyo taladiina. Aan u duceyno gabadha walaasheen ah. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar One, Ilaahay ka sokow heerkan soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaa idin dhaho, marna kama daalo. Asxaabtiina u share gareeya, like garayntiina waa ii dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.